Raxmaan raxiim. Farax Maxamuud Maxamed Nuur oo la yidhaah, degan Gaarisa. Waan ka tacsiyeynayaa tacsiya tiiraan leh Maxamed Yuusuf Xaaji. Allah ha raxmo, kitaabkiisa midig Allah ha ka siiyo. Wuxuu ahaa oday cadaalad ah, daacad u ahaa dalkiisa, dadkiisa, aan weligii dulan geysan intay dawlad ay xarbi iyo dhibaato ay geli jirtay. Marka waan ka tacsiyeynayaa Soomaali dhammaanteed iyo muslimiinta meelay joogaanna. Waxaanu farayaa inay tacsiya tiiraanyale ay u gudbiyaan waka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan u tacsiyoonaynaa Yuusuf Xaaji. Ilaahay naxariista guud Allah siiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Nin aad iyo aad u fiican buu ahay. Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kitaabka gacanta midigta Allah ka siiyo. Reer Gaariso, ummadda Gaariso wax buu u qabtay, Kenya dhan wax buu u qabtay. Allah u raxmado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Xaaji oo sanadtaa madaxaan yahay, Allah u naxariisto, ilka la waasiyo.
Sidee saameyn sida ayuu bulshada ku lahaa, maadaama aad tahay way arag?
Nin haqaani uu ahaa, nin qabiiliyeedsa ka sayninuu ahaa, nin daacaduu ahaa. Marka lugoyn baa nooga god. Allah ha u naxariisto, laftiisana Allah noo soo cubo, jannatul firdowsa Allah geeyo. Wadaadka waan u duceynaa, insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan ahay dhalinta reer Gaarisa. Waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa Senator Xaaji oo maanta geeriyooday. Waxaan leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraawadii uu ka tegay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo wuxuu ka geeriyooday dhammaan reer Gaarisa iyo waddanka guud. Marka waxaan leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala meel fiican ha geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta midda koowaad, magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Cabdulaahi Cabdi. In halkan waxaan oga tacsiyeynaynaa Maxamed Xaaji Senator. Anigoo Gaarso jooga waxaan leeyahay Allah u raxmada, kitaabkiisana Allah ka siiyo gacanta midigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya akhyaarta dhammaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdirasaaq Cumar Ibraahim. Dadka Sheekh Cabdirasaaq bay dhahaan, hadda sheekh weynna ma ihi. Waxaan ka tirsanahay bulshada muslimiinta ee reer Garis ayaan ahay. Halkan waxaan ka dirayaa, anigoo afka shacabka weliban ku hadlaya reer Garis, tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad noo taabatay Senator Keni Maxamed Yuusuf Xaaji oo geeriyooday baan halkan tacsi ooga diraynaa. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Marka Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaay aabbaheenni, wuxuu ahaay odaygeenni, wuxuu ahaa rogcadaageenni siyaasiga ahaa ee danaha ummadda iyo bulshada aad ugu jiray, aad uga shaqaynaye. Tacsi tiiraanlaya ayaan u diraynaa dhammaan, macnaha waxaa weye, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo dhammaan muslimiinta meel kasta oy joogaanba. Nin culus baa naga baxay, laakiin waxa weye waa qadartii Allah. Waxa weye kullu nafsin daa'iqatu lmowt, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka dadkii ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Dhammaantayadaba sabar iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala ha naga siiyo. Asagana qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Allah subxaana wa tacaala ha ooga dhigo. Marka afka bulshada reer Gaaris anigoo ku hadlayo, odaygeennaas maanta naga baxay waan u ducaynaynaa in Allah subxaana wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafo, qabrigana Allah subxaana wa tacaala uu u waasiciyo, ahalkii iyo qaraabadii uu ka tagayna iyo annaga dhammaantayadaba samar iyo iimaan uu naga siiyo. Beddelkiisana Allah subxaana wa tacaala uu inoo keeno sida asaga hoggaanka uu inoogu haaye, qof sidaasoo kale hoggaanka inoogu haayo, macnaha waxaa weeye culus oo qof culus ah ee lagu xisaabtamayo, in Allah subxaana wa tacaala beddelkiisa uu inoo keeno. Taasaan Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Saasaan marka idin leeyahay, insha Allahu tacaala dhammaantayadaba Allah subxana wa tacaala sabar iyo iimaan ha naga siiyo.
Mahadsanid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Aamiin ah oo ku magac dheer Maxamed Istaa, tacsi waxaan ugu dirayaa senatorgeena Maxamed Yuusuf Xaaji. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto. Nin baa naga baxay oo culus oo countiga Garissa County nin culus buu ka ahay. Ilaahay meel khayr qabta Allah siiyo, Ilaahay jannatulfirdows Allah geeyo, insha Allah.
Cabdulaahi la idhaho. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Madaxdii naga baxday samri Allaha naga siiyo kulligeenba siiya, gaar ahaan dadkii uu dhalay iyo kuwuu ka dhashay sabri Allah ka siiyo, isaga naxariisna Allah ka waraabiyo.
Isagana naxariisana Allah ka waraabiyo, annagana sabri Allah naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa sanadkeena ama ninkii madaxda noo ahaa Yuusuf Xaaji, geeridiisii maanta uu geeriyooday. Aad iyo aad baan oga xunnahay. Allaha u naxariisto, samri imaanna Allaha ka siiyo qaraabadii uu ka tegey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkan ka madaxweynaha noo ahay noo istan ee geeriyooda saakay, naxariistii janno Allaha siiyo, ehelkii annagaa kulli samar Allahna ha siiyo, Allah u naxariisto, bedelkiisa bedel khayr qabo Allah nagu sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhammaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Gaarisa County. Maanta uu naga geeriyooday duqeynii Mzee Yuusuf Xaaji oo aad u soo shaqeeyey, oo nabadoon ah, oo senator ah, oo xildhibaan ah, oo wasiir soo noqday. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu meel khayr qabto uu geeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waana Ceedo Xuseen Cabdi oo sanatahaanyi dhinte Yuusuf Xaaji tacsiyoonhayo ehelkii qaraabadii aniga oo ka mid ah samar iyo iimaan Ilaahay inuuna siiyo baan ku soo hadlihayaa, saas baad ogaanaysiin.
Maxaa taariikh oo lagu Xasuusan karaa Yuusuf Xaaji markaad?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan taariikhan ku xasuusan karnaa Yuusuf Xaaji xalay eginal ee saaka igu dhintay inaaban dem noqonay oon wala madoobaanay oo wax madaxa aan haysanin oon lidaamoona ilaa iyo saacaddan aan sariiraha saarannaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan Soomaalida oo idil, dalka iyo dibadda wixii jooga, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta maxaan leenahay sanataha Yuusuf Xaaji iyo qaraabadii iyo wuxuu ka tagay aan u tacsiyoonhaya. Ilaahay idinkiisa meel san oo khayreysan Allah siiyo. Maanta annaka madaxayna u ahay Yuusuf Xaaji, aad iyo aadaan uga lidaamoonay, laakiin Ilaahay aa keenay. Alxamdulilah, meesha waa loo wada socdo, waa meel loo wada socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ninka nagu weyn oo naga baxay, Yuusuf Xaaji. Kenya aabbaheeda waaye. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay meelsan ha geeyo. Waan u wada soconnaa, waan kala dadambaynaa ma ogiye, laakiin Kenya aabbaheedu ahay ninkaas, wuu nagu weyn yahay, annaga dhan baa xanuunsanay. Waan ka tacsiyadaynayaa.
Maxaa taariikh oo ku xasuusan kartaa markii lagu dhaho Yuusuf Xaaji, magaciisana aad maqasho?
Waxaan ku xasuusan karaa markii oo Kenya loo wadankaas loo qaadayay ciidanka oo uu ahaa, maxay aheeday, gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga. Markaasaan ku xasuusan karaa ninkaas saa'id uu noogu weyn yahaa. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mudane Yuusuf Xaaji. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin waddanka aabbo waa wax badan oo taariikhda ku jira. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waa maalin murugo leh. Waxaan weynay aabbaheena Maxamed Yuusuf Xaaji. Jannada Eebbe Allah u bishaareeyo, insha Allahu jannada kitaabka midigta Allah ka siiyo. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa nin halyey ah. Si aad ayaan u murugaysannahay wallaahi bilaahi maanta. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo aabbaheena Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta dhammaanta salaamahay. Salaanka baada sheekhi oo alxamdulilaahi caalami ahay oo minaha sheekhan ahaa, Ilaahay janaa firdowsi jey, minaha adduunkan ku tawi dambisha Ilaahay dhaaf, unu dhan dhammaanteen dambiga Ilaahay dhaaf. Tiidii kale may buu aha adduunyadan dadka isku dhimdaa isbuuc afuguhan waldeedaha Ilaahay janaa firdowsana jey, minaha adduunkan warku tabay minaha amar wanaagsan Ilaahayna siiy. Tiidii kale may kumada taha minaha adduunyadan minaha wali reer qofka hoob adduunya ku tawna amar sheeli weydiye, inama al-a'maalu binniyaati. Laakiin geek hadda adduunka may buu aha guri oo diin khaalis ka jarta ma jarto, ala lillahi diinul khaalis waa yaala meelo may buu aha guri hoo geek hadda qof islaanta ha islaam oo guri alxamdulillahi lijiye oo diin khaalis ka jarta ma ummadiya ba geek haasis la iska qofkan qofku walaashay wala oo alxamdulillahi qof walaashay malijel nawr salaatu wasalaam qofkan wali naftiis jeel holan ku walaashay la jeelado Kaas mina soo adduunka loo laba janna seerar, janna adduunka, janna aakhira. Kulle qofkan hadda oo alxamdulilah geeko sheekh adduunku taw, Ilaahay janna firdawsije. Minaha adduunku lan kastee ku tabe, laakiin amal walaasa qofku lamaada laa ilaaha illa Allah la walaalo qabiil hebel ata qabiil hebel ma jarto. Ini may dadka kula dardaarmay, muslimiinta dhan dhammaan may kula dardaarmay oo qofka soomo salaada oo laa ilaaha illa Allah leh, qofku walaashay ini oo aan gargaaro magi aan adag kingna hareyso, aan adag ingna hareysto, ilaaha illa Allah aan ingna hareysa, because hoob adag qofku walaalkaa geeka kan sama kaban ha ku argo soo aad arto weliga allaha faa'iido ma sheenaso. Wabillahi tawfiiq siin salaam.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkaa ugu tacsiyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo naga dhex baxay. Allah naxariisto mudanaheena, walaalkeena Yuusuf Xaaji. Waxaan leeyahay ehladii uu ka geeriyooday horta samir ima Allah kaasi idinka siiyo. Adduunyada waa intaas ee ah. Mideeda kale, runtii waxaa naga baxay muxuu ahaa qof aad iyo aad u culus ayaa naga baxay. Waa geeri xanuun badan, tacsiir oo xanuun badan waaye. Ilaahay qabrigiisa waasaca ugu dhigo, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo. Ehelkiisana waxaan leeyahay samir iimaan Allah na siiyo. Dhammaanteen uu naga dhex baxay, annagoo dhan samir iimaan Allah naga wada siiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Runtii horta Yuusuf Xaaji aad ayaan u tabi doonaa. Mideeda kale waxaan leeyahay dadka uu ka baxayna Ilaahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.